Hadda qayliya islaamo unbay u badan yihiin TikTok jooga, odayaal kumayna aragne. Waxaan qaylinaya waa islaamo. Waaya, halkaasaan iyadana dhigay. Maanta waxa weeye arrinkaasi anigu waa soo dhaweynaya. Anigu baasha halkaasaan ka arkaa, waan qoslay, waan dhegaystay doodooda. Wallaahi billahi, intuu halkaas soo istaagay wuxuu yidhi waa qodob sharciya ma aha, nidaamkana kuma jirto, waana sharci darro, xildhibaanada waxa soo gudbaya ma jiraan. Waa la hor istaagay, mid baa kacay oo ninkaas inuu habara u lahaa baa la ii sheegay, wuu qayliyo, wuxuu yidhi macquul maaha, ma Soomaaliyaad hadda inoo wadaan buu leeyahay, ma garad maxay tahay waxaan aad akhriyaysaa, nimankan maxaa ina ka dhexeeya? Laakiin meeshii bahal isku furana ka dhex bilaabatayo, de waad arkaysaa meeshay marayso. Waaya, iyadana halkaasaan dhigay ilmaadeeraya. Laakiin waxaan idinka leeyahay halkan waa waxyaaba true ah, wallaahi inaan anigu xumaana iga ahayn, bahalkeena iga ahayn, waa sida ay bahashu ku socoto way, laakiin way iska indhatirayaan iyaga. Waaya, halkaasaan dhigay. Jabuuti arrinkii ka soo baxay waxaa qayb ka ahayd nimankan DP Worldka, waxaa ka mid ah qoladan cableka oo nimankii Habara Wale ina Maxamed Iid uu ma garanaysaa, maxaa la dhihi jiray oo ninka Habara Washa isoo qabo magaciisa, cableadii ay isku dardarsadeen nimankii tirada badnaa ee Hargeysa joogay, iyadana waxa weeye qoladii Jabuuti baa lala xidhay oo hadda cablekaasna waa laga saaraya. Cableka weliba waxaa lagu eedeeyey, la yiri Muuse Biixi iyo faamiligiisa dhaqaalo badan ka helaalay iyo nimankii ka horreeyeyba, saasaa warku soo gaadhayaa oo sheerar bay ku leeyihiin baa la yiri. Si arrinkaa loo carqaladeeyo, Jabuuti heshiis bay la soo gashay in cablelada ay iyadu keenayso oo meesha laga saaray. Warkaasna waa sidaa. Waaya, mashruucaasna Muuse iyo faamiligiisa dhaqaalo badan ku qaataa la yiri, halkaasaa lasoo maray. Waaya, halkaasaan ilmaadeerayaal iyadana dhigay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qoladii Puntland baan maanta arkay. Odaygii Lugatooro adeerkay ahaa oo halkaa joogay, laakiin annagu Hindi aanu u naqaano oo ninkaas ka miskiinka. Waxaan idinka warhayaa 66dii xildhibaan ee Puntland ay lahayd, 60 baa laga soo reebay, lix baa la tuuray baa liyi. Hadda caawa warkaas ay soo gaadhay, warkaas caawa ay soo gaadhay, 60 baa laga dhigay baa la yidhi. Warku anigu marka hadda qaabkan uu u socdo ma aanan fahmin. 60 qof oo xildhibaanada laga saaray wa iyo horta warkaasaa caawana soo gaadhaya inay arrinkaasi xuxuntaasu jirto. Lix baa laga saaray xildhibaanada, talow ma kuyagii bay meesha ka saareen? Warweyn ducaynu uga daraynaa, ha ka saareen daa, sababtoo ah nimankii Warsangeli baa kacsan, beeshii Axmed Harti baa kacsan, beeshii ma garanaysaa nimankii reer Mudugga ahay halkaa joogay oo magaaladii Gaalkacyo, kuwan annaga na soo caayo Gaalkacyo meelahan jooga. War maxaa denigan dawakhay intaad u tagtaan udhi weydeen kaale Gaalkacyo naga hagaaji? Gaalkacyadan biyaha iskooladii ay galeen oo hadduu roob yara dhibic yara dhulka ku dhacdo magaaladii laga wada qaxayo, duurka loo baxayo, may ka hadlaan islaamahan yaryar? Waa waxaan la yaabay ilmaadeeraya, waxaan la yaabay wey. Waaya, bal suga, 60 baa laga soo reebay baa hadda laygu lahaa caawo. Arrinkaasi hoostu ka socdaa, haddaan idiin sheegayaa, dhegeysta. Arrinkaasi hoostu ka socdaa. Waxaa la yidhi lix baa meeshii baarlamaanka Puntland laga takhalusay, laakiin lixda cid ay tahay inagu garan mayno, anigu warkaas ma hayo, laakiin waxaa la sheegayaa lix qof baa la yidhi baa laga saara caawadaa. Waaya, waxaan rabaa marka maanta marka lagu tooro waxaan maqlayay leh 3 milyan baan waxaan u haynaa Buuhoodle, muxuu yidhi, Taleex baan u haynaa, Buuhoodlaan wax u haynaa, Laascaanood. SSC miyaa hadda lacag iyo waxaas iyo maamul nin dad samayso halkaa jooga waxbaa idin siinaynaa? War meesha niyow raashinkaaga ma ku ilaashanaysaa inaadeer? Intaa yaroo nimankan ay ku siiyaan aad la joogtid ma la cunaysaa? Kulley berri baa lagu soo eryayaay. Annaga haddaanu ree SSC nahay, aragtidayada iyo deegaankayaga iyo SSC nimadayada warkayagu halkaasuu yaallaa ilmaadeeraya. Shaqsi meelaha ka qaylinayo isagu raba inuu xoogaagiisa yar qaato, dee hadduu wax nagu samayn karo ha yimaado, ha noola yimaado isagu ciidan hana qabsado. Muxuu nin meelaha ka hadlaya TVda taagan iyo waxa riwaayadda ka hadlaya anagu noo sheegaya? Waxba noo sheegi maayo. Lacagtan ay sheegayaanna ha siiyeen qoladii Cumar Maxamuud aanu deriska hayno. Gaalkacyo looga baahan yahay, Gaalkacyo xaafado dhan, magaaladii o dhan waa laga qaxay, doox bay noqotay.
Doox biyo fadhiyaan bay noqotay. Markaas haddana masquulihii iyo qashinkii iyo wixii isdhex mareen. Suuliyaashii baa intay biyo ka buuxsameen ayay bannaanka usoo wada saareen. Ila magaalada biyaha qaatay. Markaasaan meel keliya la geli kara. Iskooladii baa xidhan, wadooyinkii baa xidhan, magaaladii oo dhan baa xidhan. Markaasay 5 toddobaad, bil dhan iyo 2 bilood biyahaas oolayaan oo meel laga saaro la'ya. Magaaladu sideedaba doox bay ahayd. Waa waxa weeye balliyaa la dhex degay. Dad caadiya maaha dadkani. Balliyadii biyuhu mari jireen dad baa dhistay oo guryaha laga wada dhistay. Markaasay magaaladiiba waxay noqotay bad Ilaahay. Hal rooba caawa, roob yar oo hal saac 5 daqiiqo soconaya hadduu da'o, magaaladu way buuxsamaysaa, afkaasay maraysaa. Waxaan idhi, war kuwan qaylinayo islaamahan oo denigan daba ordaya ee halkan ka qayliyo, dadka intaa wax ka sheegaya, may guryahooda ka hadlaan oo hagaajiyaan? Maxaa ka galay SSC iyo dowladda halkaa joogtay iyo nimanka landheeraha oo xiniyooda ku haysta oo dhulkooda jooga? Maxaa ka galay? Ma waxaanu weydiinaa waxaanu damacsanay iyo waxaanu yeelayno? Ma dadka weydiinana intaan u tagdhahayna maxaanu go'aansanay? Haye, maxaad noogu talin lahaydeen bay rabaan inaan dhahno. Waa waxaan aad ula yaabay. Hooyada iyo aabbahaaba was ee dhalay, naclad ba adiga hooyadaa ku taal, naag naag dhalay. Hadaad xiniyadeeda nala inkaas noo imow, uskagiyo uskagu dhalay. Waaya, waxaan uga socdaa ilmaadeerayaal, waxaan uga socdaa lacagtan. Naclad ba adigii hooyadaaba ku taal, qolka nooga bax, furta hooyadaa was ka bax, hooyadaa baan qabnaa, ee tag. Bal suga, bal kan muxuu ahaa? Bal sugaan qabtee, meesha isaga tag, hooyadaa ma lehe, sharmutadii ku dhashay. Waaya, waxaan ilmaadeerayaal uga socdaa, waxaan uga socdaa lacagtan la sheegayo may reer Mudugan iyo dhulkan ilmaadeerayaal siiyaan dadkanaa u baahane. Waxaan annaga waxaan la yaabay, war waxaanu isweydiinay, yaa waxaanu isweydiinay, waxaanay maanta shubayaan Lascaanood dhowr iyo toban sana ay maqnayde, maxay ugu bixin waayeen? Waa kuwa halkaa fadhfadhiyey oo daawanayey, maxay ahaayeen? War dadkan iyo deegaankan dad baa u tashadoo jooga, wiilal maanta xiniyahooda saaran oo hub ayi nooc haysta oo militariya oo diyaarsan baa haysta gobolka. Habar walba waa horay imaan lahayd oo qabsan lahayd haddii aan cid looga baqayn. Habar walba oo caanaley ah, kuwa halkaa ka soo hadlayaa iska imaan lahaa subax intay baabuur soo raacaan bay imaan lahaayeen oo dhihi lahaa halkan aan wax ka fulinayna, haddayna kuwa nimankan ka baqayn. Wallaahi bilaahi, runtaa idiin sheegayaa, wiilashaa haddaan laga baqayn, habar walba kuwa hadda garowga ka qaylinaya way imaan lahaayeen. Afar bay soo diri lahaayeen xildhibaanadii iyo wixii intay soo diraan bay dhihi lahayen halkan ay wax ka waxaynaya. Laakiin kuma soo dhacaan, nin walba naftiisu u baqayaa. Meelahooda ha ka nacnacleeyeen hadday rabaan, laakiinse qadiyadda 5,000-ka wiil ay u dhinteen ee hadda ay joogaan, wiilashii ugu dagaalamayey baa jooga oo ciidanka u ah oo hubka haysta ayaa jooga. Qofkay ka maqlaan xalaabad bay wejiga ka siinayaan, isagii hooyadiiba dameer baktiye buu noqonaya, cidna isweydiin mayso. Haa, wallaahi bilaahi taala, taasaa nin walba ka gabanayaa ee waa horaa nala jeeri lahaa. Annagaa runta idin sheegaynay, habar walba waa hore kaadin noo soo tegi lahay, noola soo aadi lahay. Ixtiraamka aanu ku joogno waa wiilasha dhiigooda. Waa wallaahi, waa wallaahi, ixtiraamka dadku ixtiraam nalooma hayo, nalooma hayo. Afkaba waxaa la rabaa nala kaga leeyahay, laakiinse ixtiraamka iyo dadkan hadda halka in la kala taagan yahay waxa keenaya waa macnaha awoodda meesha taalaa la ogyahay oo sida loogu soo degdegi maayo, cidna iskuma soo miinaynayso, waana laga garhelaya, waana laga wiilashanina inay dhintaan diyaar bay u yihiin. Wiilal suicide oo waxa weeye cid walba xitaa xabadda aan ka baqin baa jooga. Xabad iyo waxaas iyo wallaahi afgalaaslayaal ba idinku soo afuufayaan, ciidda idinla ololinayaan, idinkii waxaa wadataan lafihiina la arki maayo xitaa. Marka ninna meeshan waxa weeye guri meelahooda ha ka nacnacleeyeen cid walba meelaha wax ka shubaysa, laakiinse meeshan cidina sida isugu soo tijaabin mayso. Haa, marka waxaan la yaabay intaas waa intaa. Waxaan aad ula yaabay marka dee nacasnimada mararka qaarkood dacdacsiga dadku la soo aadayaan baan la yaabay, ilmaada rayaan yaa.
Waxaan ay hadda la shubayo reer Mudug ha la siiyo. Nimankan Hindida halkan joognaa waaba xidhxidhaynaa, carar carar deegaankayga ha yimaadeen, intay ka soo baxaan Garowe ha yimaadeen, xabsi baanu dhigaynaa iyagoo dhan. Waa kuwa halkaa ka qaylinaya, banaanka u soo baxeen. Hindi baanu u naqaanaa anagu meelahooda jooga, bariiskooda lixdii hadda lix baa meesha laga saaray baa leleeyahay, lixdiina annaga garan mayna meeyay aadeen. Haa, Lama Huraan waa halkan ilmaadeen, Lama Huraan waa cawska jilaal baan, Lama Huraan waa SSC. Lama Huraan maanta dadka shacabka ee deegaanka iskale baa ilaashada, iyagaa u dagaalama, iyagaa ilaashanaya. Tolka Harti weynena waa ku garab taagan yahay. Nimankan xukunka meesha joogo siyaasiyiinta isku sheegayana, nin walba mushaharkiisa bishu markuu usoo dhacayso meelaha ka qayliya, way iska aamusan, kabacdi dib uma aana aragno. Waa intaa lacagtan hadda ay sheegayaan ee waxaan akhriyayaana wareer Mudug biyaha kaga saara dha ilmaadeer halkaasaa u baahan. Islaamaha yaryaroo halkan jooga oo qoladan reer Muduggaa sheegto Cumar Xumudka u badani, ila iyagaa hadda qayliye. Waxaan TikTok jooga waa iyaga, dadka kale ma aha. Islaamahan yaryar ee qaylinaya waa iyaga, reer bari ma aha. Reer bari weligay qof reer bari oo meel ka maagaya ma aanan arag systemka iyaga, mana aanan arag. Adisha haato, Cali Salaam ha haato, nimankaasi waa aqroon ha ahaato nimanka Cali Jibraahil, nimanka baryo degan oo dhan dhaqaalaha haysta, lacagta haysta kuma jiraan. Reer Mudug, reer Nugaaleedkiina maanta mucaarad bay wada noqdeenoo hubkiina wayba la soo noqdeenba. Waa kuwii maanta Deni ka lahaa meeshii wuu kala furfuray oo waxa weye wuu baktiistay, waxa weye calooshoodu shaqaystayaal buu ku wareejiyey. Waa kuwii maanta lahaa. Haddana way isu diyaarinayaan tirahoodii, way kursiga inay qabsadaan wey, haddii kalena way ku dagaalamayaan. Wax labadaa ka dhexeeya male. Ama Deni Qardhaa lagu soo celinaya hadduu is yiraahdo xoog mar labaad ku fuul ama kursiga boob ama xildhibaano la bax ama sidiisi waraaqa wax ku soo qoro. Nimankan reer Nugaaleedka ahi hadda qorshahay wadaan waxa weeye tarahoodii markan inay qaataan, nimankaa Warsangelina la heshiiyaan, oo yidhaahdaan inoo kala jara meesha deegaanka, wixii inaga maqanna si toosa in u wada qaadanayna. Iyagoo hadda saasay wadaan. Alliance xoog leh magaalada Muqdisho ka jira. Odaygii Deni ahaa wuu cararay, mase wuxuu aaday Kenyuu aaday, Kenya meelu kasii aaday garan maayo. Mar waxaa la Imaaraad ku jira, meelihiisaasuu wareegaya, waayo wuu xamili waayey waxyaabaha jira oo dhan. Intaas waa intaa. Nimankaa meelaha ka qaylinayana, war kuwan meelahan dadkan u baahan siista ilmaadeeraya. Halkan cidina wax idinkagama baahnay, cidi idinkagama baahna, cidina wax idinma dirsan. 3da milyan aad leedihiin guryo ku dhisto haysta idin intaa dhacdaan, ile meesha berri baa ka tegaysaan, sii joogi maysaan. Bisha Juun hadday furantona lix 17-ka yaga annaga cirkaa lagu cunayaa, sababtoo ah waanu rabnaa annaga 17-ka yaga in culays la saaro nimankan Hartiga ah ee Puntland hadda degan oo xaqa u lahaa ukuraasta haysan inay wada mucaarad noqdaan, inay ku soo jeensadaan Deni iyo kooxdiisa oo yidhahdaan adar waxba nooma haysane, ma SSC baan wax ku darsanaa mise cadka yagaad noo jaraysaa? Deni wuxuu ku khasban yahay markaa 17-ka yaga aanu leenahay marka dambe inuu xal ugu raadiyo, yidhahdo war kuwan aan idin siinayaa, kuwana meeshaan ka saarayaa qaata. Saasaan rabnaa. Nimankii hadda shalayta halkaa joogay ee kasi qabe kuraas Puntland kuma leh, waxna ma haystaan, xildhibaan ma leh, dowladdana baarlamaanna wax kuma jiraan, wasiirna ma leh, agaasimo xitaa ma leh. Maxay ku qabaan marka? Kuwan aanu leenahay ee Hindida ee meesha jooga may iska soo eriyaan kuwa ku bedelaan? Ila iyagaaba la joogay maanta. Annaga ma deegaanka iyagay xukumaan? Ma deegaan aanu leenahay bay maanta cashuur ka qaadaan? Ma deegaan aanu leenahay bay joogaan? Maya. De maxaad markaa, maxay hadda faa'iida ilmaadare idinku tahay idinka? Puntland dadka degan ee Hartiga ah dee wanaag iyo sharaf bay wada ku joogaan, laakiin dhibaatada meesha ka jirta waxa weeye Denigana wuxuu doonaya kursi Soomaaliya u socdaayo oo wuxuu dhan cagta kusii marinaya. Wuxuu leeyahay hala isharaxo oo wuxuu dhan buu rabaa inuu boobo. Taasaa dhibaatada. Isaguna markuu kusoo hungoobo waynu arki doonaa meeshu isku qaado. Bal markuu soo hungoobaynu mar labaad arki doonaa. Wallahi inaan waxba loo dirsanin, cidna dooran mayso, meeshiisu kusoo noqonaya. Markaasaynu waxaynu arkaynaa inuu bilaabo weji kale oo weliba weji Isaaqa oo qoladan hadda leylaanta wejiga u bedesho oo nimanka Warsangeli la hadlo oo isku dayo at least bal inuu wax ka kabo, kuwa iyaga eriyo, yiraahdo waa yahay bal aynu wada fadhiisano, shirweyne qaran oo Puntland ay leedahay la sameeyo. Waay Puntland sidii hore 18 1980 iyo 98-dii way ku burburtay, ma jirto hadda. Sidaa laadiga waa in dadkii ay isku yimaadaan mar labaad, ay shir wada yeeshaan, waxna wada dhistaan. Taasay hadda wadada wadadeeday haysaa, waayo hadda sida tan ma jirto, absolutely ma jirto. Ya.
Waa xaqiiq wey. Waa inay iyagu isu yimaadaanoo Puntland cusub la sameeya, waayo dadkii ka ankumay oo wada samaystay dee annagaa qayb ka ahayn, annaguna waa ka tagnay, waa ka baxa. Sidaa la adligeed waa inay iyagu wada fadhiistaan xildhibaanadan iyo waxaan anaga meesha yaallay oo dhan ciddii la siin lahaa laga shiraa, beeluhu ay isku yimaadaan mar labaad. Haddii kale sidan kuma sii socon karto Puntlandu, waa xaqiiq wey. Waayo maanta Warsangelina waa ka maqan yahay, nimankii bari joogay ee Dashishana waa ka maqan yihiin, nimankii kale bahalka inagaas waa ka maqan yihiin. Reer bari oo dhan hadda maba haystaanba. Nimankii reer Mudug ay isugu dhawaayeen deniga ee dadka u caayi jiray ee waxay rabeen shubi jirayna ee halkan joogay Cumar Xamuudna waa kuwa ceel gurigoodii ceelkan u noqday. Iyagiiba hadda maanta waxay leeyihiin airportka magaalada ari baa ku xerooday. Cabdullaahi Yuusuf laa ari kuma xerooday.